$500 ma haysataa mise heli kartaa? Insha Allah maanta muuqaalkan waxaan rabaa afar fikradood inaan kugula wadaago dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkii jooga ay kaga shaqaysan karaan amase ay ku horumarin karaan sanadkan, dakhligoodana ay ku kordhin karaan. Sidoo kale waxaan ka warqabaa dadka ugu badan ee igu xidhan amase ay daawada inay dhalinyaro 24 ilaa 30 inta u dhexaysa ay jiraan. Waxaan kale oo baraarujinayaa dadka qurbaha jooga ee dhalinyarada iyo faamilada lacagta u dira in xaafadihii ay joogaan dhalinyaro badan oon camal lahayn ay fikradan oo kale ay la wadaagi karaan amase ay u diri karaan. Inta aan fikradahan guda gelin, isbuuc kasta waxaan soo gudbinaa fikrado ganacsi oo taabagal ah oo dadkeena wax badan u taraya. Waxaan rajeynayaa inaad subscribe-taad kanaalka saartid, nagu soo biirtid haddaana kuu saarnayn, sidoo kalena muuqaalkan aad like ku taageertid. Fikradda koowaad, waynu ognahay inuu dakhli yar yahay. Dhalinyaro badan ayaa waxay ga codsadeen haddaan baraarujiyo maalgashiyadaad soo bandhigtid kuwo badan, Sakariyo, ma awoodno, dakhligaasna ma haysano. Haddaba maanta waynu ognahay dhaqaalahan oo xadidan daraaddeed ayaan afar fikradood ood samayn kartid ayaan kuusoo gudbinayaa, waxna aad kusoo saari kartid, dakhligaagana aad kor u ka qaadaya. Fikradda koowaad, walaalayaal, ayaan halkan kusoo gudbinayo waxaa weeye in aad marka koowaad fikraddan aad ka shaqaysatid shirkadaha sida caalamka oo kale Uber u shaqeeya, amase gudaheena dhaweeyaha looga yaqaano oo kale, amase Safar oo kale. Shirkado badan ayaa jira oo taxi oo kale aad ugu shaqaysan kartid, mootooyin delivery ayaa jira. Haddaba qaabkii fikraddan ugu shaqaysanaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan fikraddan usoo gudbiyo, badi waxaa la isticmaalaa gobolada ugu badan waxaa laga isticmaalaa gawaaridan loo yaqaano Proboxta aad sawirkiisa shaashada ka aragtaan, amase dukhaanta Toyota Vitz tan loo yaqaano. Waxaa kaloo gobolada qaarkood laga isticmaalaa bajaajta ku badan, tugtuga tan loo yaqaano, sida Jigjiga iyo Muqdisho oo kale. Iyo haddaba gaadiidkan waxaad ku kiraysan kartaa $10 baad maalintii ku kiraysan kartaa. Xeerka badi dadka Soomaaliyeed ee gaadiidkan kiraysta ee kasii shaqaysta, maalinta Jimcaha dhaqaale lagama qaado. Waxaa la dhahaa gaadhiga ku hagaajista ama ku dhaqda oo kale, markaa free baa looga dhigaa maalinta Jimcaha. Marka $250 ayaad ku kiraysan kartaa bishii gaadhi Vitz ah amase Probox ah, oo tusaale ahaan qofka gaadhigaas kale maalintii waxaad u diraysaa $10. Kabacdi shirkadda ayaad kaga shaqaysanaysaa dalabkaa kugu soo dhacaya dadka aad qaadaysid, ha noqoto koorso magaalada gudaheeda ah, ha noqoto mid bannaanka looga baxayo. Marka $10 haddii gaadhigii kugu kiraysan yahay, kaba soo qaad maalintaana $8 oo shidaala oo tusaale ahaan aad ku shubatid, waa $18 ayuu kugu joogaa. Haddii aad 7da aroornimo shaqada geshid, 9ka habeennimona meelaha ama 8da fiidnimo aad ka baxdid, oo 13 saacadood oo kale tusaale ahaan aad xoog u shaqaysid, saacaddiina ugu yaraan aad $2.5 meelaha aad shaqaysay oo kale, waxaad maalintaa shaqayn kartaa average ahaan haddii aan celcelinno $28. $28 marka lagu dhufto 30 cisho, waa maalintii $28 ayaa shaqaysay. 30 cisho haddaad ku dhufatid, waxaad shaqaysay lacag $840 ku dhow. Lacagtaa 840-ka dollara aad bishii shaqaysay way adag tahay shirkad mushaar ku bixisa dalka gudihiisa. Ka dhalinyaro ahaan waxaad gaadhigu kugu karaysanaa 250, 240 meelahana shidaal bay kaaga baxday. Ugu yaraan $350 oo faa'iide ah ayaad joogtaa ood kharashaadkaaga amase dakhligaaga aad bisha aad ku dabari kartid, inagoon ku darayn haddayn safaro dhaadheer oo magaalooyinka dhowdhow la aadayo oo kale, dalxiis oo kale, qiimayaal gaaray leeyihiin kuwaasi. Marka fikradda koowaad ee dhalinyarada ku shaqaysan karaan waa inay gaadiidka ama bajaaj ama Probox ama Toyota Vitz ama dukhaanta waxa loo yaqaano oo kale ay kiraysan karaan. Gawaarida yaryar dad badan oo gaadiidka ale baa jira oo kireeya, $10 baa lagu kireeyaa. Marka waad raadin kartaa magaalada aad degantahay, hadba ka raadi shirkadaha gaadiidka kireeya, wareyso. Arrinka waa qodobka koowaad aad samayn kartid. Qodobka labaad, walaalayaal, dad badan baa laga yaabaa aanan ahayn waqti ay banaanka kaga xamaashaan. Dadkaasoo kale waxaan ku talin lahaa dhalinyarada ah ee gabdho iyo wiilalba isugu jira, maanta Cilmi badan baa onlinekii ku jira, cilmi badan baa internetkaad ka helaysaa. Saad haddaba sanadkan xirfado waxaa ugu badan ee adduunka lagaga shaqaysto ee intaasoo kun oo doolar laga helo waa adiga oo xirfad nooc mina looga baahan yahay baahidiisa internetka yaqaana, si fiicanna u master gareeyey. Xirfadahaas waxaa ka mid a programmingka oo kale, website developmentka oo kale, dhisidda websiteyada, graphic designka sida Photoshopyada, sameynta logoyada, waxyaalaha la xidhiidha. Sidoo kale video editingka YouTube-ka oo kale, yani videoyada sida loo diyaariyo, productionka oo kale. Waxyaalo badan ayaa jira oo onlineka skills ah oo la barto. Marka $500, qodobka labaad, waxaad ku maalgashan kartaa laptop wanaagsan. Internetka ka raadi "the top five budget laptop" oo kale. Haddaad ku qortid YouTube-ka, waxaa dhici karta sanad kasta in intaasoo laptopyo wanaagsan in aad ka heli kartid magacyadooda online-ka. Oo ugu yaraan waxaa baseka raadinaysaa inuu laptopku lahaado 16 GB oo RAM ah, waa markay yacni ugu badnaan baan ka wadaa, ama 8 GB oo RAM ah. Laakiin waxaa storageka muhiima SSD storageka inuu ahaado 512 gigabyte GB, amase ugu yaraan ilaa 1 terabyte oo kale inuu hard drivekiisu ahaado oo wax badan kuu qaadayo. Labada laptop noocaasa markaad heshid oo tan badanna kuu qaadaya, processorkiisuna uu fiican yahay, uu wanaagsan yahay, websiteyo badan ood courseyo aad websiteyada sida loo dhisad ka baran kartid, sida Udemy oo kale, sida Khan Academy oo kale, sida Skillshare oo kale oo website cusub caalamka aada looga isticmaalo oo kale. Websiteyadaas oo dhan baad iska diiwaan, Coursera oo kale baad iska diiwaan gelin kartaa. Waxaad ka baran kartaa how to edit a video, sida videoyada loo edit gareeyo, ama Final Cut Pro loo isticmaalo, amase Premiere Pro yani loo isticmaalo, ama sida, ma aragtay, coding loo dhiso oo Python, Java, yani languageska wax lagu code gareeyo laga barto, websiteyada sida loo dhisto oo kale, W3 Schools website kale sida looga barto oo kale, WordPresska sida uu shaqeeyo oo kale. Yacni skill isku day inaad baratid. QuickBook muxuu yahay oo kale, inaad skill baratid sanadkan ku dadaal oo aad aqoontaada dhistid. Xirfadan markaad master garaysid ood onlineka iska register garaysid, badi lacag yar bay qaataan kaarhkaaga Master Cardka. Haddaad Dahabshiil, Premier Bank, yacni bangiyada IBS, bangiyada waaweyn oo kale ee Master Cardka bixiya, intaad raadisid oo lacag ku shubatid ayaad iska diiwaangelin kartaa websiteyada online-ka ah. Coursesyadana aad ka dhigan kartaa. Internet unbaad u baahan tahay. Xaafad kastana maanta wireless waa laga helaa, amase makhaayadaha ama maktabadaha meelo badan ama jaamacadaha meelo badan baa laga helaa internet wireless oo free ah. Marka inaad isku dayid inaad course aad baratid. Fikradda saddexaad, walaalayaal, waa in aad fikrad caalamka aada uga shaqaysa oo flipping la dhaho, in wax qiimo jaban inta lagu iibsado aad dib u sii iibisid. Anigayga Sakari ahaan ayaa yaraanteedii samayn jiray. Telefoonna ayaad soo gadanaysaa qiimo jaban oo second hand ah oo aada u tayo wanaagsan. Telefoonka waxaa laga yaabaa markaa waad negotiate garaynaysaa inaad hadduu telefoonkani suuqa laga siiyo carwada $120, secondkiisa inaad ugu yaraan 60 ama 70 oo dollar aad kusoo heshid. Hadduu wadhaqaalaysan yahayna aad $90 sii siisid oo kale. Marka dad badan baa online-ka ku gada, Facebook pageyada ku gada, carwooyin baa dib usii iibsada, dad baa dariiqa ku gada. Mobile flipping waxaan filaya waa fikrad $500 saddex telefoon haddaad isbuuc kasta aad iibisid oo dib usii gadid oo Facebookkaaga aad ku gadid, WhatsAppyadaada ku gadid, waxaad ka faa'iidi kartaa. Haddaad $20 saartid waa $60 bishii, $240 oo dheeri ah oo faa'iida ah baad ka samayn kartaa adoo waqti kooban aad geliyey. Marka mobile flipping hadda adduunka waxaa jirta waxyaalo badan inta lasoo iibsado dukaamada waaweyn saleska laga soo iibsado baa websiteyada eBay oo kale, Amazon oo kale, Craigslist oo kale, flipping baa la dhahaa, baa lasii geliyaa. Ninbaa caan ku ah fikradda, Gary Vaynerchuk la dhaho, ninkaad aragtaan sawirkiisa aada u sameeya. Marka waa fikradda saddexaad ee aad $500 dhalinyaradina ay ku sameyn karaan. Fikradda afraad walaalayaal kusoo gabagabeynaya muuqaalka waa in aad beer karaysatid. Beero badan baa maanta lilaahi cid ka shaqaysato oo biyo leh. $500 baad ku kiraysan kartaa beertaa ama $400, 6 bilood ugu yaraan kirayso.
Waayo, qudaarta cash cropska loo yaqaano, basal hadday tahay, kaarood hadday tahay, tamaandho, yaanyo hadba saa u taqaanid hadday tahay, 90 cisho, 13 isbuuc, 12 isbuuc bay meelaha kusoo go'aan oo midhahooda lagu gurtaa. Marka haddii aad saddex dalag oo kala duwan, tusaale ahaan yaanyadii, basashii iyo kaaroodkii aad beertid, oo midkiiba 4000 oo kiilo aad qiyaas ahaan aad beertid, soo saartid, 4000 oo kiilo waa 12 kiilo, 12,000 oo kiilo. 12-ka kun oo kiilo aad xabadii kiiladii ku wareejisid 0.4, waa 40 centi lacag ku dhow dhow. Waxaad ka samayn kartaa $4,800, waa $5,000. Markaa sanadkii o dhan haddaad sii wadid, 5,000 oo kiilo oo lagu dhuftay 0.4, lacag $19,000 ku dhow ayaad ka samayn kartaa haddaad afar jeer uu dalagu kuusoo go'o, lacagta uu dalagu kuusoo go'o. Marka fikradda afaraad, beer kirayso. Waxaa lai sheegay nin dhalinyaro ah, laba nin oo dhalinyaro ah oo isku xaafada, oo midna jaamacad dhiganayay, midna yidhi may, beer baan ka shaqaysanayaa. Kii beerta sanad ka shaqaynayay inuu $11,000 ka soo saaray qudaartuu gaday, hadhowtana uu gaari kasii iibiyey, gaadhigaasna maanta uu magaalada uga dhex shaqeeyo. Beertii faa'iidadaasu ka helay sanad gudaheed. Marka dhowr iyo toban kun oo dollar ayaad beeraha ka heli kartaa. Beer ku kirayso, qudaarta dalagga ka soo saaro, dalagaa suuqa gee, waktigaaga geli. Kiradaas waa lacagtii 500 ee doolar kaaga baxday. Xataa taan baasha ee mashiinka biyaha lagu waraabinayo, matoorka, beeraha ku dhow dhow ayaad ka heli kartaa. Xoogay baasiinun shidaal yar baad usii gadanaysaa. Marka fikraddan waa fikradda afraad ee ugu quruxda badan ee aan isleeyahay dhalinyaro badan hadday tacabka geliyaan way kaga shaqaysan karaan, insha Allah. Fikraddii suuqa calafka xoolaha baan rabnaa inaan ku xejino muuqaalkan, muuqaalka kusii xiga. Intayn ku kalmi doono, waxaan rajeynaya inaad like saartid, dhallinyaradeenana sanadkan si ay uga faa'iidaystaan aad muuqaalkan la wadaagi doontid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.